Maaragtay aad is leedahay horta siyaasadda aad uma dhex geshay adigu. Dee calankan buluugaana dad badan oo sitaa way joogaan meesha. Waa anigu waan ku arkaa dad dee reer Soomaaliya oo siyaasiyiin ah oo Hargeysa joogaad arkaysaa, ma garan?
Maadamay calanka ayagu ma sitaan, lama sito. Ayagu qofka calanka wata waa u shaabadaysan yahay. Marka waxaan is idhaahdaa anugu gabar diroo suraan ahayo, haddaan u tago suraan ordo iga tagaan dhila warda ordo naga tagaan dhiilaa, moogtahay. Waxa igu kalifaya ilmihii baa dee Xamar, dadka Xamar degan eh iga daayaan dhihi karaa, laakiin waaba baqaayo. Waxaa is idhaahdaa inaa wax aamintid inaan la aamininaa ka roon camal ma maqlisid.
Meel liintu horta laguma xidhay adiga saan ugu aaminsanahay oo macnaha dee wax hadda aad samaysana ma jirto, ma garatay?
Maya, maya, waxa ma samayn anigu. Qarannimada Somaliland kuma xadgudbo anigu.
Siyaasaddana badanaa kama hadashid, cid gaaro dee aad taageersantayna ma jirto. Marka waxa weeye de wixii falanqayn guuduunna waad ka qayb qaadataa, ma garatay? Marka waxaan ku odhan lahaa marka adiga wax cid kugu dhegan anigu ma aaminsanay cid baa kugu dhegan Farxiya haysato oo odhanaysa target macnaha calanka Soomaaliyana de kolley waad seetaa Soomaaliyeed baa tahay, taasi waa magaranaysaa, ma dhigi karta calanka, ma garatay?
Mawlidow, mid kalena waa jirtaa caawa. Maxkamadii Soomaaliya ma fiirsato odaga weyn oo Jarmalkan ka tegay yiri oo lasoo qabtay, maaragt?
Nin odaygaa le waa reer Burcaana, yaa horta yaa hubay inuu reer Burcayay ninkaas?
Horta mid baa odayga keliya maahane, macal wiilal dhalinyaraha la keenay aan warkuu sheego.
Ninkaas waa foostan malaynaya, sax, haye.
Niyow, horta nimanka filada jooga waa niman gaanahoo tegay. Waxaan u malaynayaa kuwa xildhibaanada meesha joogaa lagu gaadhayaa hawshaan.
Haye.
Marka
Sax, ku soco, haye.
Marka nimankaas waxaan isleeyahay kuwa xildhibaanada halkaa jooga armaa lagu soo xaraynaya. Odaga keliya maahane, dhowr wiilna waa la qabtaan u malaynayaayo. Xoogaa mar haddii wax la qabta Raxweyn iyo bahashu waxay saaran tahay qolooyinkan Isaaqa ah. Raxweynna gabdho yaryar ah maalmo dhoweed la keenay.
Nuu Isaaqa meesha lagu hayaa waa dad badan baan maqlayaa aniga lafteyda, waa ilaa shan kalena waa la hayaa baa la yidhi. Odaygan shan kale ayaa la socday baa la yidhi, ma garat?
Shan baa la socotay exactly. Marka meeshaasi waxbaa ka soo socdee caawa mawduuca ma halkaa u jeedisid mase wadani baa duulinaysa caawa?
May, waa ka hadlaynaa, macnaha qodobka uu ku jiraa qorshaha, ma garata? Horta ninkan la qabtay nin dad badan baan weydiiyo, nin la garanayo ma aha. Wuxuu Burcun buu sheegtay, luqadii lahjadii reer waqooyiga uu leeyahay, laakiin ninkan lama garanayo. Cid garanaysa ilaa hadda oo tiri waa reer hebel, dadku waa reer moogt.
Inuu sheegaan u malaynayaa waqooyidaas uu ku adkaysto.
Maya, reer qabiilkiisa uu diiday inuu sheego.
Maya, waa sheegayaa, waa qasab, waa sheegaya.
Asalaamu calaykum.
Markaa ninkaas calaykum salaam. Soo dhow.
Farxiyana waan salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaada walaal.
Ninka saddexdiisa magac buu sheegay, naanays baa ku jirta, magaciisa saddexaad magac weyn baa ku jira, waana la garan doonaa insha Allah hadduu reer waqooyi yahay, waa run.
Waay, markaa naanaysta ku jirta uu sheegtay maxay tahay markaa in la gartay ninkan qabiilkiisa Burco dee?
Maya, de mawlida adeena ku soo gaadhine, waa too early moo tahay, waa la garan doonaa ninka uu sheegay. Xitaa nin kale oo reer waqooyi wixii ku jiraba meesha way ku jiraan, way badan yihiin, maaha ninkaasoo qura, way badan yihiin reer waqooyi oo dhan.
Horta nin kuwa kale lama soo bandhigin de, inkastoo la leeyahay waa shan, laakiin haddana de maxaa loo soo bandhigi waayey?
Waa la soo bandhigay mawlid, waana kula war ma haysid, full information ma haysid. Waa la soo bandhigay namada, waa la wareysanayaaba, waa la wareysanaya. Ani abahay wuu ogaa.
Waa horta mid yaroo madow baan arkayni oo mid yaroo madow oo dhuuban waa arkayey oo la wareysanayey. Dee kan wuxuu yidhi Jarmalkan ka yimid, soo maha? Germany buu
Odaygu marka hore Jarmalka, laakiin Burcaan joogu yidhi maya, way badan yihiin.
Maxaa Dalkii Jarmalka maxaa loo garan waayey marka? Ilaa Jarmalka dhalinyaro badan baa joogtay, ninkan yaa garanaya? Shal maxaa lagu caddayn karaa? Adigu ma inuu yahay adigu inuu xaggaa yahay maxaad ku caddaynaysaa?
Maya, waa too early badda inaanu idhaahnaba waa qaladba, laakiin way soo baxaysaa. Way dhalinyarta la wareystay, ilaa shan dhalinyaraa ku jira la wareystay oo TV-ga laga soo qaaday, mid macalin ahaa, mid mataqaanaa aad wax u bartay oo laleeyahay ideolojiyadda iyo farsamadu wax ka waday oo Beledweynena joogi jiray oo yidhi Beledweyne hotel ku jiray. Way badan yihiin, ilaa shan waay. Mid sheegtay garaad, isaguna garaad iyo wax la hidhaa, way badan yihiin. Markaa a lot of people bay ahaayeen.
Mawlidow, maxkamadda waa la sheegaayo gabdho yaryaroo maandhowd lasoo bandhigayo, sooma aadan ogeynoo Raxan Weyn ahaa? Gobolkee kasoo jeedaanaa layiri, waa sheegeenoo cidooda waa sheegeenoo gabdhihii yarkaayo 13 jirkii 14 jirka lahaa niman waa nala ku daray. Marka bahasha adinka iyo Raxan Weyn ay idin dalooganaysaa.
Baasha haddii la isu soo reexreexo suraa soo geliyay.
May, sura ma qabiyo, waa waree war annaga waa ka dagaalanaa.
Annaga waa ka annaga degaanka iyagii waaba ku baaba'nay, saan u dilaynayba waa dilnaa, annaga iyagu waa isdilnaa.
Ya. Farxiya, horta dadka waxa ugu badan dadkan isqarxiya, anigu dee markii macluumaad badan baan hayaa moogta, waxa ugu badan horta dadka raxaweynta la dhahdo, dadka raxaweynta la dhahdo ayaa ugu badan.
Iyo
Laba
Kuwiinana ha ka reebin.
Laba horta dirta ilaa runtii marka laga hadlayo raxaweynta ugu badan, number two-gana dirtaa ku jirta. Weliba dirta ku jirta mataqaanaa waa dirta koonfurta.
Bismillaahi raxmaani raxiim, xaa kugu dhacay nimanka adinka madaxda oo dhan ba waa adinka xaafadiina ka yimaadaane. Yaa kugu yiri?
Mee horta inaad anigu wallahi mid waan ogahay.
Mawlidow, Mawlidow, Farxiyo waa runteede.
Horta dhegeysta
Mawlidow, kelmaddaa kugu darsada, Mawlidow. Eeg, fiiri qubayska iyo mataqaanaa iyo qoladan kale imika gobolada dhexe degan, Sheekh Maxamedka, Fiqi Maxamedka waa Baabal Suufi, waaba isneceb yihiinba, waa Baabal Suufi iyagu. Soo madar.
Anigu Qubays lafta aan ahay, qubayska aan ahay, Bacadweyne soonaha Mudugaan degana, waaba isdilnaaba. Dhiigga iyagaaba xataa.
Waa Baabal Suufi Ha, iyagu waa siyaarada, siyaaradana way ka xanaaqaan kuwaasi moogta, kuwa garka yaryar.
Annaga odagii aan ka soo farcanaa meesha noogu aasan, odagayagii xaafado kale kuma aasana. Meeshaas aan deganuu noogu aasanya, nuura habeenkii ka baxa, wig bacdaas ku jira. Marka halkaasaan bunka iyo cambuulada iyo waxeena ku qalanayo, dikrigaasaan wadanaa. Marka kuwaan iyo annagu isma geli karno. Hal wiilaa waa ku jiro, asagina afar afartay ku tuureen.
Horta nimanka saraakiisha ee wata meesha ee ilaa iyo dee magaranaysaa ina Godane ilaa Afgaan ilaa ninkii kale maxaa la odhan jiray, Maxamed Iid, muxuu Hebel Iid, ninkii kale isaguna ilaa kan maanta dee haysta waa reer waqooyi, waa loogi. Macnaha saraakiisha ugu sarreysa dee imise jeer baad maqashay iyadoo la leeyahay laba dowladood ba Xamar ka jiro, dowladna waa dowladda Soomaaliya, dowladna waa dowladda nimanka afka duubta. Marka in reer waqooyiga ay mas-uul ka yihiin oo ay maamulka sare hayaan, dee taa Soomaalida aba arkayso, cid diidi kartaa ma jirto. Ilaa iminka ka hogaamiyadda, hogaamiyahooda guud waa nin la garanayo.
Afayaankuna waa Hawiye.
Ha, afayeenku waa Hawiye, laakiin madaxda ugu sarreysa badanaa. Laakiin dirta koonfurtu halkay kaga jirtaan kuu sheegaya. Dirta koonfurtu waxay kaga jirtaa ciidamada hoose iyo askarta iyo kuwaas weyn, laakiin saraakiisha ugu sarreysa ee Afghanistan lagu soo tababaro ee fikirkan dee ideolojiyadan aad u faafiya ee dee dadkan maskaxda ka gumaysta ee Hawiye iyo Raxanweyn iyo balaayo dhan daba socdaan waa loogi, waa dadka magaranaysa reer waqooyiga magaranaysa.
Niyow, ibtilo waxaa ku dhigteen haddana kuwiina ay ku dhigeen, mid markuu tago mid kale maqiiqana Hargeysa iska soo tuuraya.
Reer waqooyiga markaan ka hadlayo, macnaha qaar baa horta magaca reer waqooyi baan isticmaalaya moogti, macnaha Isaaq way ku jiraan, dareeraha kale waqooyiga degaan way ku jiraan moogti, laakiin Isaaqu rag badan bay ku leeyihiin, waa la ogi, ma garan, lama qarin kara dee, ma garan. Dee miyaa la qarin karaa? Maxaa beenta u sheegaysaa marka haddii dadkan adigu eeg qabiil baa haya? War dhegeysta, saraakiisha ugu sarreysay marka laga yimaado Aadan Cayrow.
Naga daa, naga daa, naga daa marka.
May, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa sheekada, waan ka gudbaynaa.
Naga saar.
Macnaha qabiil bay baasha ka dhigayaan moogti.
Ha, may, waxaan gelaynaa siyaasaddeennii caadiga ahayd baan gelay, waxaan kuugu soo
Maya, naga daa.
Miyaanu lahayn kan imika boqorkee lasoo dhaweynaya, miyaanu lahayn laba dowladood ba Xamar ka jirta?
galay. Ha ha.
Isagaaba waxaan dadka usii sheegay, soo mogi.
Ha.
Asagaaba ifiyeyba, casuumadii la casuumuu ku dhex ifiyey. Waxa inuu iska aamusaa la rabaa, annagii xataa wuxuu naga dhiga tuka cambaar leh.
War ninku shaambadda caadiga nagu dhuftay, laba dowladood baa ka jira Xamar, mid annagaa hogaamina, midna Hawiyaa hogaamiyey buuri. Haddaba ninka soo dhaweynaya.
Horta odaga anigu jinnigaygaaba iska jecelo, warka ma qarsado, moogtahay.
War odaygu wuxuu doono iskaga hadlaya macnaha
Mawlidow, waxaan kuugu soo galay hadda maadaama oo siyaasad ka hadashay adiyo political analyst tahay, ninka la yidhaa Boqor Buur Madow maanta waa yimid. Dee waxaan ogaa isagoo wadan iyo Ingiriiska, anuu Ingiriiskan ku noolahay mood, isagoo Ingiriiska iyo meelo badan xaflado badan oo aada u support gareeyaan ogaa mood. Maantana dee languagekiisu
Kaga baxay marka ninkan ma wadani ma mucaaradku ku jira baad isleeyahay ninkan mucaarad?
Ha, waan yaabanahay dee, inaad iga jaahil saartid baan rabaa, ilaa adiga baa iga dhuun daloole oo siyaasiye.
Waaye, maxaad markaa kula yaabtay? Maxaad aragtay markaa maanta?
Dee waxaan arkay calamaanta ka dambeeya iyo languageku ku hadlayo, annakiyo reerkaabuu wuxuu soo qaaday, jeegaantii buu soo qaaday.
Waayo, hadalladiisa bal ka xus, maxaad markaa ka fahantay hadalladiisa? Maxaa kamid ahaa aad maqlaysay?
Dee waxaan ka fahmay hadday markaa noo yimaadeen mar kalena waan support garaynaynaa. Dee jeegaantii buu yuu involve u ahaa, ayuu sambaati u hayay jeegaantii buu.
Horta horta qofka siyaasiga ah ama qofka isbedelay horta waad garanaysaa. Horta waa runtaaniyo ninkaasi berigii dhaweetay uu meelahan meelaysan jiray, mucaaradkaan ahay buu odhan jiray, dee shirarku ka qayb geli jiray, xafladii la dhan waa joogtay baan malaynayaa. Xaflado badanna waa ka qayb geli jiray. Annaga lafteedu dee isku fikir baan haynoo waxbaan wada duulin jirnay. Ninkii horta Sidii hore iyo si u dhowtoona maaha marka siyaasadda la falanqeeyo. Iminka horta cafiska waraaqda waxa u soo qoray, dee sida la wada ogyahay, Muuse Biixi iyo Kaahin baa ayaa cafiska usoo qoray waraaqda. Iyagaa cafiyey. Sababta magarasa loogu yeedhana wax kale maaha, maadaama doorashadii soo dhawaatay, waxaa la rabaa inuu reerkiisii dee keeno oo uu reerkiisii tashkiilay, uu idhaahdo xisbigaas aynu nahay oo jeegaantii baynu magaranaysa. Marka waxa weeye ninkaasi 90% anigu waan ogahay inuu Kulmiye yahay, shakina igagama jiro. Dadka uu shaki kuga jirana dee way arki doonaan, berri bay arki doonaan. Laakiin ninkaasi Boqor Buur Madow isku sheeganaya 99% waxa weeye waxaa u yeedhay nimankaa Kulmiye, Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa u yeedhay. Sababta loo cafiyeyna wax kala maahaba, waayo hadduu macaad yahay lamama cafiyeen, mabuu soo galeenba, soo ma ogid? Markaa ninkaasi niyo waxba yaan lagu daalin ninkaas. Iminka waxaan arkay isagoo xoogay iska dhigaya dhexdhexaad oo neutral iska dhigoo leh anuu xisbina ma yihi, mucaaradka oo qoladii mucaaradkuna ay dee la joogaan, maxaafidkana la joogaan. Laakiin at the end of the game ninkaas waa isbedelaya, toos buu 360 degree ayuu wareegaya baan kuri, toos buu wareegaya, ma garat? Marka waxa weeye waa lagooyin weyn waxa loo sii sugsugo ee loo idhaahdo qof horta aanad ogtahay inaanu kuu codaynin oo aad ma garanaysaa dee maca duruufta garanayso ee siyaasad ahaan aad garanayso, hore waxaanaad usoo aragtay. Boqor Buur Madow de waa la garanayaa ilaa doorashadii
Laakiin Mawlido, baltaanka dhex gale, ma laga yaabaa boqorka inay ku khasabtay laba ujeedo? Isagu Wadani buu aad u taageersanaa ninkan, xitaa wuxuu ku sameeyey character assassination, magacyo ad adag buu bixiyey, maqajaan oo kale waad xasuusataa, saqajaanka ka weyn. Marka ma laga yaabaa laba arrimood inay ku kalifeen inuu xagga isku bedelo? Dadkiisi uu isleeyahay cod ka heli maysid oo xaggaa mataqaanaa interest garaynaya dadka isaga familkiisa kasoo jeeda oo xaggaa aad u interest garaynaya, uu isleeyahay waxba ma soo riixi kartid, iyo in cafiska, labada midkeed isleedahay? Ama labadaas aan kala qaadi waaymood, iyo in mataqaanaa lagaga iibsaday cafiska oo la yidhi wadanka soo gal. Isaga laftiisa uu u baahnaa inuu wadanka yimaado runtii, waayo mataqaanaa Ingiriiska familka uu joogaa. So marka in badan buu struggle meelahan ku ahaa, aad buu ugu baahnaa. Waad arkaysa intii dambe oo dhan waxa uu meelaha waa taagaya waxay ahayd mataqaanaa waxa la odhan jiray macafis buu ku raadinaya. Marka si kastaba ahaatee, ma sida ma codkuu is yiri mataqaanaa xaggan ay dadkaagu u badan yihiin oo dadka moralkiisu riixay, mise cafiskaa ku kalifay? Teed is leedahay labadaa, mise cafiskaa ku kalifay?
Horta niyow, dee markaynu xaqiiqda ka hadlayna, marna waa kaftan, marna waa xaqiiq, ma ogtay? Horta niyow, siyaasadda Somaliland waxa game changer ka ah wax bedela waa odayaasha. Iminka haddaynu tusaale ku soo qaato, xilliga doorashooyinka markay imaadaan, ama salaadiinta ama boqorada ama magaranaysa dadka ahlul xalli wal caqdiga dadka la dhahdo ayay dadku dhegeystaan. Waayo siyaasiyiintu xataa awood ma laha, soo mogid? Xilliga doorashada ninka siyaasiga awood ma laha, waxa wax bedelaya waa suldaan, boqor, caaqil. Somalilandna siyaasadeeda 90% waxa wareejiya oo game changer ka ah dadka magaranaysa ee traditional leaderska ah. Waan ogahay Boqor Buur Madow horta dadkaasuu ka mid yahay. Marka si caadi aan u eegana, haddaan si saxa u sheegana, horta saameyn waa ku leeyahay reerkiisa, oo reerkiisa badanaa meesha uu jiheeyo badanaa u jihaystaan 90%. Marka waxa weeye oo de waa la ogi, macnaha caqli waxay dad siyaasiyiin oo ka caqli badan oo ka siyaasisan oo reerkiisa baa jira, laakiin waxaad moodaa reerkiisu isaga ayay aad u dhegeystaan, isaga ayay aad u dhegeystaan weliba xilliga doorashada. Waayo doorashadii 2017 baa ogaa de isagaa ma garanaysaa ayay Kulmiye iyo jeegaantan iyo waxaan oo dhan ka shaqeeyey, ma garanaysa, isaga ninka Xasan, Suldaan Xasan ee Muuse de ma garanaysa suldaankiisa. Marka waxa weeye niow bahasha marka anigu eego ninkan cafiskan, horta macnaha cafisku way ku kalifaysaa, laakiin ninkani sideedaba isagu Kulmiye waxaad moodaa in lagula dardaarmay baad moodaysa in lagula dardaarmay reerkan inay Kulmiye ahaadaan oo macnaha wasiyo ay iska dhaxlayaan baad moodaysaa. Mar walba doorashadu soo dhawaataba waa noocaas. Marka hore dhan waa mucaarad, marka wixii soo dhawaadaan ay qarka saarnamaana way isbedelayaan. Oo oday arkay dee inay calankii.